Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa ku guuleysatay dhibco iyada oo aysan ciyaarin kadib markii labada Madrid ay ku heshiiyeen min dhibic inay ku kala qaataan ciyaartii ka dhacday garoonka Santiago Bernabeu. Mid kamid a kulamadii ugu cajiibsanaa ayaanu daawanay, isla markaana ugu unbelievablesanaa ciyaartii ka dhacday garoonka Madrid. Waxay ahayd ciyaar cajiib ahayd oo kooxda kubadda cagta Real Madrid lagu dhagay. Koox kastaba waqti bay ciyaartay, natiijo positive ayaana laga daawaday. Madrid kuma faraxsanayn barbardhig barbarahu markaasi, Atleticana si lamid ah, iyadoona aada arkeysan ilaa daqiiqadihii ugu dambeeyey Atletico labsadeedu iyaguna isku dayeen in gool ay dhaliyaan, laakiin wax kastaba waxay u ahaadeen markaasi maslaxadda Barcelona. Min dhibic ayaa lagu kala tegay iyo weliba natiijo positive ah oo labada naadi ay min gool iska dhaliyeen. Hambalyo markaa Blaugrana, hard luck labada naadiba, iyaga ayaa is markaa celiyay, laakiin waxay ka ron tahay inay guul daroodaan. Ciyaar cajiiba oo siday u dhacday isla markaana aan falanqeyn doono oo dhinacyo kala duwan aan ka eegi doono ayay noqonaysaa markaasi. Sidoo kale waxaan eegi doonaa kooxda kubadda cagta AC Milan oo iyaduna ciyaartay, ha ka tegin Chelsea oo laga reebay koobka FA Cup-ka iyo sheekooyin kale oo xiiso badan. Soo dhawaada. Haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saaro, sii share garee, saxbadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Soo dhawaada. Markaasi aanu ku bilownay, caawa waxaa la ciyaaray kulamo ka tirsan horyaalka Serie A-da dalka Talyaaniga, isla markaa nadiga kubadda cagta Milan iyo Empoli ayaa ciyaaray. Markaasi wiilka cajiibka Pulisic waxaad arkeysaa isagu inuu wacdareynayo markaasi, weliba Rafael Leao ayaa caawiyey, ayaa markaa dhaliyay gool koowaad. Weliba Pulisic labada gool ee Milan dhalisay, labada ay ku badisay, labadaba waxaa markaa caawiyey Pulisic, kaasoo ka dhigaysa goolal fara badan inuu ku lug leeyahay xilciyaareedkan. Markaasi Pulisic iyo Jimenez, markaa Jimenez iyo weliba Rafael Leao ayaa labada gool ka dhaliyey. Milan way soo rucleynaysaa, hadda meel wanaagsan ayay imaneysaa. Laakiin ciyaartii kale ee ka dhacday garoonka kooxda kubadda cagta ee Brighton Amex ama American Express waxay ahayd markaasi ciyaar xiisa badnayd oo halkaasi lagu sugayay natiijada kasoo bixi karta Chelsea marka halka ay tagto. Laakiin sida dad badan ay filayeen, Chelsea waxaa laga reebay tartanka koobka FA Cup-ka, sidaas ayayna ku macsalaameynayaan. Mid kamid ah ciyaarihii ugu cajiibsanaya halkaa daawanay, yacni Brighton ayaa wada ciyaartay, xitaa goolka Chelsea ay dhalisay Brighton ayaa dhalisay. Markaasi xidiga Verbruggen ayaa 5 daqiiq markay ahaydba iyagu iska dhaliyay, markaa xidigaasi kooxdiisa gool ka dhaliyay si natiijada ay u noqoto gool iyo waxba. Laakiin haddana Rutter ayaa 12 daqiiq ka barbareeyey, kadibna xidiga Mitoma ayaa isagu goolka niyadda looga dilayay Chelsea isagu markaa dhaliyay. Sidaasi Chelsea ayaa knock lagaga dhahay oo tartanka banaanka ka joogta, bilaa FA Cup ayagu noqonaya. Markii horena Championship ma ciyaareynin, hadda xaalkoodu cidda waa uu xun yahay, mana qurux badna sida kelmadu macnaa u leedahay. Marka ciddan wax badan oo la sugayay waxaa leeyahay ma qurux badna, mashaakil baana hadda marka u bilaaban doona. Markaasi haddii aanu imaano ciyaartii ugu xiisaha badnayd ee kooxda kubadda cagta Atletico iyo weliba kooxda kubadda cagta ee markaa Real Madrid, waxay ahayd ciyaar dhan markaa gaara lahayd, ciyaar cajiib ahayd, ciyaar unbelievable ahayd markaa. Laakiin nadiga kubadda cagta Atletico waxay fasaadisay farxaddii Madrid iyo waxay dooneysay. Markaa bilowgii hore kooxda kubadda cagta ee Atletico waa la arkayay qeybtii hore iyagu inay ahayd mid iyagu ay ciyaarayeen. Madrid qeybtii hore wax badan maysan sameynin. Marka mushkiladda Ancelotti xilciyaareedkan mar walba copy paste oo kale ayaad dhihi karaysaa, waayo wuxuu u ciyaarayaa sida ninkan isagu markaasi in bas uu dhiganay ama ciyaarta uusan furaynin marka. Laakiin ciyaartu waxay ahayd 90-kii daqiiqo mid lagu wada raacaystay. Ka waran ciyaarta oo 4 saacadood ay ka harsan tahay, barta rasmiga kooxda kubadda cagta Real Madrid, marka Atletico Madrid, waxaa lasoo geliyey: "Maanta waxaanu garab taaganahay garsoorka, maadaama maalmaha adag ay ku jiraan qoysaskooda iyo garsoorayaashu ayaanu garab istaagnaanaynaa," isla markaana eedaha iyo weliba mashaakilada kala duwan. Yacni waxay sii hurinayeen horyaalka waqti Madrid iyagu ay isku dayna cadaadiska ay saaraan. Laakiin haddana nadiga kubadda cagta markaasi Real Madrid, ninka markaasi garso ciyaarteedu garsoorayay wuxuu ahaa mid isagu isku dayayay in uu ka fogaado wax kasta oo ciyaarta wadadeeda markaa ka bixin kara, yacni in jaalayaal fara badan uu isagu bixiyo, taasoo ka dhigay saddex Atletico inuu siiyo. Laakiin wixii laga maarmi karay wuxuu ahaa mid indhaha ka qabsanaya, isla markaana sii waday. Nadiga kubadda cagta Atletico qeybtii hore waxay ahayd mid iyadu markaasi farqi weyn sameysay, taasoo laga garan karaya markaasi sida ciyaarta u maareeyeen. Macnaha kooxdu waxay ku guuleystay markaasi in dhinacyo kala duwan ay ka egaan. Tusaale waxaad garan kartaa markaasi Daqiiqadihii ugu horreeyay fiiri, Atletico waxay ahayd mid tallaabta iyadu ay qaaday, yacni ciyaarta sida ay doonto iyadu ay markaa u jiheynaysay. Kow, waxay iyagu ahaayeen kuwo difaaciyan gooshooda tagay, isla markaana laba box, laba block iyagu galay, difaaciyan gadaal u noqday. Marka iyagu lasoo weerarana aan la geli karin gooshooda markaasi. Cagsiga marka iyagu kubadda helaana taabashada ugu yar counter attack inay ku qaadaan goosha kooxda kale iyagu ay tagaan. Halkan waxay siisay kooxda kubadda cagta Atletico Madrid fursad weyn, waayo Real Madrid waxay ahayd mid culus marka la eego inay isu jaraan min difaac ilaa iyo weerarka markaasi. Sidoo kale degdegsiima hadday lahaan lahaayeen qeybtii hore farqi way sameyn kari lahaayeen marka sidii ay sameeyeenba qeybtii dambe. Marka Atletico khadka dhexe kooxda kubadda cagta Real Madrid waxaad arkeysaa hal baas ayagu ku jibinaya qeybtii hore marka, waayo waxaad arkeyseen fursado badan oo sidaas Atletico weerar, Real oo weerar qaaday in lagu soo jibinayo. Iyadoo sidaas ay tahay waxaa timid penalty. Xidiga lagu magacaabo Tchouameni ayaa xidig kale oo Lino isagu ka lugta kaga istaagay, penalty baa la dhigay. Kadibna garsooruhu kama labalabayn, go-aankaasi waa qaatay markaasi. Intaa wixii ka dambeeyey Madrid qeybtii hore weli waa laga sii fiicnaa. Atletico fursadihii ay heleen haddii si wanaagsan uga faa'iideysan kari lahaayeen wax wanaagsan bay sameyn lahayd. Madrid fursadda keliya qeybtii hore ee waxaa dhigi karaysaa afka hore ee goosha xidiga Vinicius kubaddii uu isagu ka shuuday markaa birta geeskeeda martay. Geesta kale ma jirin wax kale uu sameeyey, wuxuu kamid ahaa Vinicius ama waa xidigii ugu liitay ee garoonka ku jiray markaasi 90-kii daqiiqa ciyaarta markaa. Sidoo kale markaad fiirisid qeybtii hore kooxda kubadda cagta ee markaasi Atletico sidaas bay u ciyaartay. Madrid qeybtii dambe waxay sameysay duufaan waxaad ku matali karta markaa cadaadis waaliya in kooxda kale chance aan la siinin, pressing waxay iyagu Atletico isugu keeneen gooshooda markaasi ama bokiskoodu, iyagoona markaasi isku dayay inay xafitaan. Laakiin akhirkii waxaa yimid goolka barbaraha. Xidiga cajiibka ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe ayaa isagu dhaliyay goolka barbaraha si natiijada u noqoto mid 16 gool isagu sii dhalinaya, isla markaana 21-kii kulan ee uu isagu ciyaaray mustawa wanaagsan iyo weliba qaabciyaareed cajiiba ayuu isagu ku qaadanayaa qalcadda Beit al Malaki ninka Kylian Mbappe ah. Bilowgii xilciyaareedka aad baa loo dhaliilayay, laakiin hadda xoogaa indhuhu way kasii jeesteen oo sidii hore ma aha baa leeyahay markaasi. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyo weliba marka Barcelona ayay u daneeyeen habeen dambe fursad dahabi ayay haystaan Barcelona markaasi, waayo waxay awoodaan markaasi ugu yaraan dhibic inay usoo jirsadaan Atletico. Sidoo kale nadiga kubadda cagta marka Barcelonana Real Madridna laba dhibcood ay usoo jirsadaan, waayo 23 kulan Madrid ciyaarta 50 bay leedahay, Atletico sidoo kale 49 dhibcood bay leedahay, Barcelona 45 bay leedahay. Hadday soo badiyaan kulankooda 48 bay iman doonaan, dhibic Madrid bay sare u fiiri doonaan, laba dhibcoodna kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Labaduba iyaga ayaa islu gooyey, mid hadday u gudaysan lahaayeen hogaanku chance weyn ayuu noqon lahaa. Barcelona habeen dambe uma furna ilaa iyo inay guuleystaan, waxaan ahayn guul wax kaga furan tahay habeeraatee ma jirto markaasi. Marka ciyaarta cajiib ay ahayd, aadam maasantiisii share garay, saaxiibadna wadaaga. Salaam.